Waxaa la yidhi qorax sacab laguma qariyo. Wasaaradda Howlaha Guud shaqooyinkay qabatay iyo hay-adda waddooyinka, iyagoo ay hogaaminayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waa wax la taaban karo. Siday wax ahaayeen iyo 6 sano ama 5 sano siday wax yihiin waa waxyaalo qof walba uu fahmi karo ama uu arki karo, ha joogo Puntland ama ha joogo meel ka baxsan labadaba. Taana waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adda oo waddooyinka oo uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud. Wasiir, shaqadaad qabateen waa shaqo qurux badan, waxaana kaa keenaysa, haddii Ilaahay idmayo, adiga iyo guddoomiye Cabdifataax khibradda aad u leedihiin in la horumariyo waddanka. Tan kale, waxaan intaa markaan ka gudbo, waxaad ogtihiin Garowe dowladdii dhexe bridge-kay samaysay maahine, bridge-ka ku xiga oo ka weynkii oo Garowe hadda laga dhisayo dowladda tan ayaa dhistay, taasoo maalin la furayay cisbitaalka Garowe oo nalagu casuumay xafladda. Markii aan u dhowaa midigtana waxaan eegay bridge-kii oo dhammaadoo ka weyn kan noo dhisan, dhinaca kaleetana cisbitaalkii oo la dayactiray. Farxad ka weyn oo jiri kartay male runtii, waxay ahayd wax weyn cisbitaalkeennii oo la dayactiray oo heer sare laga dhigay, bridge toggii laga dhisay oo ah bridge-kii labaad oo Garowe laga dhisay. Taana waxaa keenaysa hoggaanka quruxda badan iyo dadweynaha reer Puntland oo diyaar u ah waddankooda inay horumarsadaan. Haddaan taa ka gudbo, maanta oo dhan waxaa la sheegayay intii meeshaan ka khudbaysoo dhan waxay ahaayeen rag, ama ha ahaadaan injineero ama ha ahaadaan howlaha wasaaradda howlaha guud iyo waaxda waddooyinkaba. Maxaa diiday in gabdhaha? Waa wasaaradda keliya oo gender inequality qabta, iyada iyo hay-adda waddooyinkaba. Maxaa ma la waayey gabar injineer ah 500 oo liiska ku jirta? Waa maya. Gabar halkan soo istaagta oo injineer ah, afar injineera la soo istaajiray, shan injineer oo khudbaynaya. Waxay noqon karaan gabdhaha injineero, 100 baa jirta inay khudbaysay ahayd wasiir. Logisticaday qaban karaan, kormeerkay samayn karaan, computer technician ay noqon karaan, lab technician ay noqon karaan oo waddooyinka qandaraasyaday qaadan karaan, qalabka wax lagu dhiso ayay haystaan, maqaasiinadoodii oo laga iibsan karaa, guddiyaday ku jiri karaan, intaa iyo inka badanba way samayn karaan. Waxaan rajaynayaa marka gender inequality-ga wixii kaleeto dhan waa qurxiseenoo waa la dhisay ilaa Garowe ilaa Boosaaso. Dowladda iyo wasaaradda waa ugu mahad celinaynaa, hase yeeshee looma dhamma, in loo dhammaadaa loo baahan yahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadal badan meesha iigama furno maadaama keligay aan ahay wax genderka ka soo jeeda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aan keligay ahay, waxaan jeclaan lahaa jidadka waa la sameeyey, Garoowe Gaalkacyo, Garoowe Laascaanood, Garoowe Boosaaso, bal sannadaha soo socda Garoowe Barina in loo jeesto ilaa Raas Caseer. Sababtaan u leenahayna, jidadkaas inta badan waxaa ku safra dumar, waana ogtihiin dumarka safarkooda aada ugu badan yahay, sababtoo ah iyagaa waxay yihiin runtii dadka magaalooyinka dhexdooda geesta businesska iyo waxyaalaha jidkaa dhibaato badan ay ku qabaan. Inta badan waxay ku jiraan 2 beri ama 3 beri. Marka taana waxa weeye dowladda iyo wasaaradda howlaha guud waa ogahay qorshihiina inay ku jirto, laakiin bal dhinacaana gabdhihii dhibaatay ku qabaan, carruurtii dhibaatay ku qabaan. Xagaabax hadduu yimaado, hadday Boosaaso soo aadaan, waa inay 2 casho jidka kusoo jiraan. Waa hore in la dhagax dhigay waa ogaa, 6 sano miyaa 8 sano ka hor. Waa ogahay dowladdeenna inay qorshe ka leedahay. Xoogaa waxaan hoosta ka xariiqayaa in halkaa dhinacaana lagu dhibaataysan yahay, qorshahana in lagu darsado insha Allah sanooyinka soo socda hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloon waan kusoo gabagabaynayaa wasaaradda runtii howlaha guud waxaan ku bogaadinayaa Dareewal kasta inuu leeyahay oo maanta lagu xukumay inuu laysan qaato. Hase yeeshee waxaa dhiman, wasiir, inaad noogu darto haddaan nahay dumarka in CID da laga baaro qofka la siinayo laysanka inuusan criminal ahayn. Waxyaalaha badan oo mootobajaajka iyo baabuurta iyo isticmaala waa dumarka oo waa iska tabardarannahay. Marka dareewalkaa wadaya inuu ahaado dareewal la baaray, sal iyo baar loo baaray, criminal aan lahayn, oo wiilal yar yar oo iska jeega xiiran oo geesaha ka fiiqfiiqana inta badan wada mootooyinka hana laga baaro. Carruurta iyo dumarka habeen habeen kasta waxaa dhaca, wasaaradda amniga inoo soo gudbisaa dhibaatooyin ay falaan baabuurta oo mootooyinka ah ama baabuurtaa la raaco. Marka waxaan codsanaynaa, horumar weyn waa la gaarsiiyey runtii waddooyinka, hase yeeshee shuruucdoodana in la adkeeyo. Waa idin salaamaya. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay present gareeyaan gabdhaha injineerada iyo gabdhaha ku oo maxaa la yidhaahaa shaqooyinkaas oo dhan qaban kara, percentage fiicanna ay ka soo galaan si aan u sugno gender equality. Waa mahadsantihiin.